Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Famaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunyaa wamaa cinda Allaahi khayru wa abqaa." Wixii la idin siiye oo adduunyada raaxadeeda ah waa un wax yar. Adduunya wixii la idin siiye, maal, xoola, jago, wax walba waa adduunya raaxadeeda, wuuna dhammaanaya. Laakiin wamaa cinda Allaahi khayru wa abqaa, wixii Ilaahay agtiisa ahaada ayaa khayr badan, ayaa joogis badan, ayaa aan dhammaanayn, ayaa barako badan, ayaa wanaag badan. Mar walba qalbigaada ha ku jirto adduunka markaa aragtid dhildhilaalkiisa iyo dhibkiisa iyo wixiis markaa aragtid, mar walba qalbiga xasuusanow wixii Ilaahay agtiisa yaal ayaa ka khayr badan, ka fadli badan, oona ku sugaayo. Qof walba muslim uu sugaayo, la doonayo inuu u shaqaysto. Aakhira aan u shaqaysano, adduunkana nasiibkeena yaanan ku dhaafin. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa tansa nasiibaka min addunyaa." Adduunka wixii nasiibka ahaa iloobin, ka qaado, laakiin aakhira u saxay qaado. Allah idin barakeey, aad baan idin salaamaya.